Sado wallaahi oo bilaahi mar dambe waraba shooshaada wada anaga wallahi maku arko, Ilaahay ila og wada hooshaada waqtigaa socda.
Juuja kama juujas jira jaceylka jiiraas il jiide ma joogine jahdee wareer jiija maxaan jalafteega yeele.
Aad baan idin salaamaya saaxiibada meel kasta aad joogtaan. Halkan waa Hadaleynta 14. Saaxiibada, kusoo dhawaada muuqaal kooban aynu ku eegi doono maxay tahay nolosha dhabta Ifraax Khaliif weliba Asad Xaajiyo. Maxaase ka dhexeeya, maxaase ka jira in silsilada jaceylka labaduba ay wada xirteen, isku ekaanshaha dharka, sabraaska joogtada ah iyo weliba isfahanka Ifraax weliba Asad Xaajiyo? Gunaanadka ma noqon doonaa aan wada jirne aan wada noolaano? Sheekadan waxaa laga yaabaa saaxiibada in qaarkood aysan weli fahansaneyn, laakiin aniga ayaa ku fahansiinaya ee ila joog. Saaxiibada badi fariimaha usoo dira eena ku xiran YouTube-ka Asad Xaajiyo weliba Ifraax, haddaba maxay ka leeyihiin arrintan? Intaasi in ka badan ayaynu saaxiibada faliqiin doonaa. Ugu horeyntii waxaan idinka codsanayaa in Hadaleynta 14 page-ka follow inoo dhahdaan, sidoo kale saaxiibada Hadaleynta 14 YouTube-ka subscribe inoo saartaan. Saaxiibada, waxaad tihiin dad aad iyo aad u wanaagsan.
Juuja kama juujas jira jaceylka jiiraas il jiide ma joogine jahdee wareer jiija maxaan jalafteega yeele.
Noloshu waa jacayl, noloshu waa farxad, noloshu waa isfahan, laakiin keliya ma aha mid jacayl ah. Isfahanka nolosha waxaa jirta mid walaaltinimo ah. Waa xuquuqda dulucda sheekadan oo iminkaan idiin soo gudbinaya saaxiibada ku saabsan Ifraax Khaliif iyo weliba Asad Xaajiyo. Dad badan ayaa aaminsan in iminkan ay jecel yihiin in ay dabcan isguursadaan Asad Xaajiyow weliba inanta lagu magacaabo Ifraax Khaliif, laakiin walaaltinimada ayaa waxyaabaha ugu muhiimsan nolosha. Haddaba saaxiibada, xogta social mediaha iminkanba la saadaalinayo ayaa waxay tahay in ay markaas saaxiibo ay yihiin, sidoo kalena ee nolosha muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay dabcan isdhahayeen alalehay nolosha amay isla wadaagi doonaan. Laakiinse saaxiibada, ugu horeyntii Ifraax Khaliif ayaa ka mid ah hablaha iminkan social mediaha isticmaasha, sidoo kalena aad iyo aad ayay u furfuran tahay, waxaana YouTube-ka muddooyinkii ugu dambeysayba ay kasoo muuqanaysay ninka la yidhaahdo waa Asad Xaajiyo weeyaane. Kadib YouTube ayuu u sameeyey, kadib sheekada ayaa iminkan ay tahay. Runaantii Ifraax Khaliif weliba Asad Xaajiyo waa dad walaala, waa dad isfahansan weeyaan. Runaantii ee social mediaha maadaama inta badan saaxiibada ay ku xiran yihiin, dad badan ayaa aaminsan inay markaa iminkanba ay isku nuurayaan inanta la yiraahdo Ifraax weliba ee dabcan wiilka social mediaha isticmaala Asad Xaajiyo. Aniga qudheyda waan jeclaan lahaa inay noqdaan labadooda mid markaasi wada jooga ee dabcan noloshooda ay noqoto ilaa weliba wada jire nabadgala, waa guur weeyaan. Marka saaxiibada, muuqaalkan ma doonayo inaan kusii fogaado, laakiin xaqiiqda sheekada ayaa waxay tahay dad badan ayaa aaminsan inay yihiin dad isjecel, dad micnaha lamaane wax ka dhexeeya weeyaan, laakiin maaha sheekada. Waa dad walaala, waa dad saaxiiba, waa dad markaasi isfahansan. Saaxiibada, ma doonayo muuqaalkan inaan kusii fogaado, laakiin dadka badan oo fariimaha soo diray waxay leeyihiin Asad Xaaji weliba waa isku nuurayaan. Sidaasi ayaana social media iminkanba dadka iyo hadalhayaan. Saaxiibada, intan ayaana kusoo gunaanadaya, waan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinka codsanaya in Hadaleynta 14 haddaba follow inoo dhahdaan, sidoo kale Hadaleynta 14 subscribe inoo saartaan. Saaxiibada, waxaad tihiin dad aad iyo aad u wanaagsan.